Turkiga wuxuu si joogta ah u garab taagnaa Soomaaliya tan iyo booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, sanadkii 2011-kii.
Waxaan rabaa inaan maanta aan farxaddan aan la muujiyo ciidanka badda oo wakhti fara badan ay ka haleysnaayeen ama ka istaagsanaayeen doomo, doomahaas oo ahaa kuwa ciidanka badda oo loo sameeyey hagaajin iyo dayactir iyo qalabeen. Sidoo kale ciidamada badda oo loo sameeyey tababar iyo takhasusiyaad ay u leeyihiin dhanka badda. Sidoo kale waxaa jira ciidamo intaan kale oo hadda joogta ka badan. Waxaan guddoonsiin doonnaa, insha Allahu tacaala, shahaadooyinkooda. Waxaan ku faraxsannahay doomahan afarta ah ee la dhaqaajiyey ee hadda howlgalayna inay qaban doonaan, insha Allahu tacaala, wax weliba oo badda looga baahnaa, haddii ahaan lahayd la dagaalanka khawaarijta, haddii ahaan lahayd la dagaalanka maardooriyayaasha iyo dhammaan wax kastoo ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiya waxyaabaha aan uga mahad celinayna waxaa ka mid ah intaan iyo in kaloo ka waaweyn oo ka fara badanba waa ayna siiyeen, waana nagu garab istaagsanaadeen. Haddii ay ahaan lahayd sahminta batroolka oo kale oo markabka aragteen taagan yahay, maraakiib difaac joogaan, ciidamadii doomihii shaqee lahaayoo oo la shaqo geliyey, ciidamadii baddoo la shaqo geliyey, waa arrin weyn oo farxaddeeda leh. Waxaan leeyahay dowladda Turkiya iyo safiirka iyo dhammaan saraakiisha ka socotaba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.